Issuega hadda nagu taagana idin sheegaa marka oo aan idinkaga baahanaya dadkiin inta joogo intan dhagaysanaysa inaad nagu taageertaan. Issuega inaad maqasheen ma aqaano oo Kenya iyo Soomaaliya hadda aan isku haysano Security Council iyo United Nationka, oo Kenya oo ku mudacayso dhahayso Al-Shabaab ha lagu daro resolution oo la yidhaahdo 1267 oo ay ku jiraan Alqaacida iyo ISIL, Shabaab ha lagu daro. Qof kastoo miir qabo oo fiyow u tiraahdo war Shabaaba meesha lagu daraa, wuxuu ku leeyahay maxaa lagu diidaa Shabaab? Laakiin maya, annaga waa diidnay. Waan idiin sheegaa sababta. Number one, Shabaab waxay ku jiraan sanction la dhaho 751. Waxaa la geliyey 2007kii. Shabaab lacagta ugu badan waxay ka helaan dhuxusha la dhoofiyo oo laga dhoofiyo gobollada koonfureed. Marka la dhoofinayo waxaa kor taagan askar Kenyaan ah. Anna masawiraan haynaa, waxaan haynaa facts. Qoladii xataa sanction committeega soo qoray oo dhahayo we have seen, ayagaa soo qoray report ay soo qoreen, wax aniga samaynaa ma aha. Ay leeyihiin Kenyans ayagoo joogo dhuxusha meesha laga dhoofinayo. Marka waxaa ii sheegtaa, Kenya iyadoo ogolaatay in dhuxusha la dhoofiyo ay Shabaab lacag ka samayso, why ay Shabaab u rabtaa inay ku darto 1267? Marka waxaa noo soo baxay laba shay. 1267 ma qabo exemptions oo humanitarian ah. Marka haddii la geliyo meeshii ay Shabaab joogaan, hadduu disaster ka dhaco wax la geen kara male. Taas yaa nagu taageeray? Dhammaan hay-adihii humanitarian ka shaqaynaya o dhan waxay ku taageereen Soomaaliya. Warqaday u qoreen Secretary of Stateka Pompeo, meel walbay u qoreen. Kenyanska maxay samaynayaan? Waxay adeegsadeen dhammaan hay-adahoodii dowliga ahaa. In aragteen ma aqaano, baarlamaanka Kenya is the speaker of the parliament wuxuu geeyey motion uu leeyahay literal haddaa motionkaas akhrisaan wuxuu declare garaynaa war on Somalia haddii maxkamadda ay ka xukunto arrintii badda oo aan isku haysan anaga iyo waddanka aan dariskana walaalahanahay Kenya. Haddaa fiirisid joornaaladooda, waa fiirisid Daily the Standard, the Daily Nation, all the things, waxaa fiirinaysaa think tankyadooda, kulli waxay ka hadlayaan arrinta badda. Haddii laga guulaysto waxay samayn lahaayeen, waxay yeeli lahaayeen, xataa to the point oo qolo think tank ah oo very famous think tank oo Kenyan ay leeyihiin Kenya's maxaa la yidhaahdaa coast guard should invade, maxaa la lahaa, disputed area and beyond. Walaalahayga Soomaalida marka maxay tweet garaynayaan? Everything ay Kenya soo qorto waxa iisoo diro maalin walba qof Soomaaliya iisoo diro with tweeting, Instagram, Facebook, the propaganda of Kenyans annagaa faafinayno. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad fiirisaan oo la kala saaro. Qofka bini aadamka mucaarad waa noqon kartaa, dowlad kasta mucaarada lagu noqon karaa, waa la mucaadari karaa, laakiin mucaaradka iyo muxaafidka wax ka dhexeeyaa jiro. Waxaa naga wada dhexeeya waddan oo la yidhahda Soomaaliya oo leh territorial, maxaa la yidhaha, boundaries oo leh lay aqoonsan yahay oo adduunka laga aqoonsan yahay. Can we just agree horta waddankaas inaan ilaashan karno, xuquuqdiisa aan ilaashan karno? And I think we can.